Haddaannu nahay SSC ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaannu saddexdii dalqadoodba furray Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Niman dad yahow, soomaydaan maqli jirin ninkii hebel ahaa islaantiibu saddexdiiba furay oo dalqadihii waa ka dhammaadeen oo qiil waa loo waayey oo rajactu ma leh? Saas waynu wada maqli jirray. Haddaannu nahay SSC ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaannu saddexdii dalqadoodba furray Somaliland. Rajactu ma leh oo maxlal ma leh oo qiil ma leh, way nooga dhammaatay, waannu idin furay saddexdiinniiba. Xamaamadaada qaado, wiciyadda qaado, gogosha qaado, wixii waxaa weeye lagu ambabixin jiray islaan saddexdiiba la furay baannu kugu ambabixinaynaa. Waxaannu ku leenahay orodoo waxaa weeye gurigiinna iyo reerihiinni ku noqon. Qodobka labaad, jamaahiirta waxaan leeyahay, waxan waa hanti aad leedihiin. Guushan iyo gobonnimadan iyo wanaagga iyo sharaftani waa hanti ay leeyihiin jamaahiirtu. Hantidiinna ilaashada, dayaca ka ilaaliya, waxa weeye dhuxdhuxulaha ka ilaaliya, dabadhilifka ka ilaaliya, cid walba ka ilaashada. Jamaahiirta ilaashada, ha isdhigannina, dadaala. Ugu dambayn waxaan leeyahay dadka Hiil Walaal soo dhowaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waa isku lahayn, hilbo wada dhashaynu nahay, dhulka inaga dhexeeya, waxa weeye dhaqanka inaga dhexeeya, dhiigga inaga dhexeeya. Gurigiinnii baad joogtaan, dhulkiinnii baad joogtaan, waad difaacanaysaan, waad ku mahadsantihiin, waadna soo dhowaanaysaan. Dadka SSC guud ahaan waxaan leeyahay, dadka walaalihiinna idin yimi qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweeya. Wax walba iyaga u hormariya, yaa wax walba iyaga u hormariya, adeegoo dhan iyaga u hormariya. Intaas baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan adkeenaya oo ku celinaya, islaan yahay saddexdaadiiba qaado, saddexdaadii dalqadood waa isu kaa raacinnay. Dalqad dalqad maaha, way wada socdaan. Waa ku furray, guur yaa guuray baaray guur oo waxa weeye waxaagana la guur.
Daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Hadda magaalada Laascaanood waa ay degan tahay, waxayna ku soo noqotay sideedii hore. Waad aragtaa baabuurta iyo sawaxanka iyo sida ay tahay u jaamgaraysan tahay. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadka shacabka oo ka warbixinaya magaalada Laascaanood xaaladdeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Saalax Cabdulaahi Oogle. Waxaan ahay taliyadii taraafikada ee gobolka SSC. De waa kuwa baabuurtii idinkaasoo waxa weye magaaladu waa nabadgelyo, shaqadu sideedaba ay socotaa. Ciidamadii qaranku waa kuwan, booliska kale xaggaasay joogaan iyana, anna halkan aan qaabilsanaa. De hawshu waa taa, magaaladu waa nabadgelyo, hawshu waa kala socotaa, walaaliyo laftigoodu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii magaaladii way ku soo noqdeen. Soo raac, soo raac, soo raac, soo raac, soo raac. Rabbilcaalamiin. Horta waxa ugu muhiimsanaaba dadkii qaraashuuta ahay baabuurta baadhan jiray, wixiina waa laga raystay. Dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo magaaladaba daacad u ah ayaanu nahay. Ma garata, cid aanu wax ka doonayna male, Ilaahay bun baanu maarta. Isxilqaan baa la yidhaha, isxilqaan qoladada taraafikadu. Dalka iyo dadkaba waanu u shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waa kuwaasoo baabuurtii baan kala hagayaa, iyagaan kala wadaa. Horay soco, horay soco, horay soco. Ma garatay? Marka hadda shaqadii waa kala socota oo idinkaa arka. Ma garatay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxa weeyaan dee idinka laftigiinnu waxa weeye waxaa ku jirtaan gurmad iyo dagaal, sababtoo dee wariyayaasha iyo suxufiyiintu haddaynan dalka joogin, cid wax naga gudbisa iyo cid wax naga dubta midna maynaa helayn. Idinkuna waa shukri calaa waajib.
Raxmaan raxiim. Magaaladu waa camiran tahay, magaalada waa laga qaxay, laakiin hadda shacab.
Waa ku soo noqday, waa aragtaa sida ay maaragtay ganacsiga u kala socdo. Waxaan kuu sheegayaa, qaxa idinku dambaynaya, qaxaasaad macnaha magaalada aad u saadinaysaan idinku dambaynaya. Muusena waxaan u sheegayaa, hadduu kaa dhammaaday ciidankii milatariga ahaa oo aad shacab adeegsanayso, horta waxa la yidhahdaa qarannimo iyo waxaa sheegaysay waa been. Annaga weli shacabkayagu weli hub ma qaadan. Waxa dagaalamaya waa wiilashii u tababarnaa, ardaydii iyo maxaa ahayde macallimiintii waxaa dagaalamaya. Milatarigaagiina dhammaa shacabka haddaa u yeeratana dee waa barqaa lagu leefayaa.
Jabaahiirta, isimada dhaqanka, anigoo afka dhaqanka ku hadlaya gobollada SSC, waa Caaqil Mahdi Xaaji Cabdilaahi oo ku hadlaya afka dhaqanka. Waxaana u sheegayaa, hadduu Ilaahay niiroon yahay, Muuse Biixi iyo Nuux Taani, Nuux Taani waaba dhintay baa la leeyahay, iyo ina Kaahin, hawshaa maanta ku dhacday, iyagoo maanta annagoo ciidan aanu haysan oo dadkii shacabka isku tashaday ah baa la difaacay 30 cisho ay soo geli kari lahaayeen Laascaanood. Annagoo ciidan helnana maxaa moodaysaa? Waxaan u sheegaynaa, annagu Daraawiish baanu nahay, waddanka iyo dalkana dadkii difaaci jiray baanu nahay. Soomaali kala goyntiisana maanta diyaar uma nihin. Annagaa waddanka dhulbahantan la yidhaahaa, dhulkaasaannu la buruudnahay, dal iyo dadba waxaannu nahay dadkii dalka u soo halgamay. Maantana waan u halgamaynaa oo kala go'aasaannu diidaynaa. Waxaannu kuu sheegaynaa ninka wiilka la leeyahay Turkiga laga keenay ee Caare Caaro, waxaan kuu sheegayaa saraakiishii hore meeshay mareen waad ka warhaysaa. Meeshan ha ku soo degdegin. In badan baad joogtay, wixii Ilaahay kaa siiyey ka cuntay. Markaa adiga lafahagaa u tudh baan ku leeyahay Caare. Waxaanan u sheegayaa, hadduu Ilaahay nuu roon yahay, Jabuuti wax kale uma jirta, Soomaaliya oo dhan bay duulimaad ku tahay. Dhibta ay ku hayso haddeer waxaanu ognahay baabuur inay soo rartay oo ay u soo rartay iyo hub iyo tigniko ee leedahay ha isku baaba'een Soomaali meel ay joogaanba. Marka waxaan u sheegaynaa tikadaa Berberey rabtaa inay soo xidhay, yadna siyaasadda ujeedda waa taa, naf kale uma hayso, wax erir la yidhaahana ma jiraan. Dee hadduu Muuse uu leeyahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uu ku leeyahay annagu irir Soomaaliaan nahay oo dir baanu nahay, ha sameeyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa waddanka haystee, dee ha taageero oo ha soo dhoweeyo.
Waxaan leeyahay halgankii waddadiisii buu hayaa, waana ka midho dhalin doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halka inaan hal qodob kaga hadlo, hal fariin uga diro dad shalay habeen hore iyo habeenadanba ku dabaaldegayey magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Dadkaasoo runtii wax allaale waxa ay macnihii aan ognahay horta inay digasho tahay. Hadalladoodii baan dhegaystay. Runtii dadkaasi waxa ay ku hadlayaan iyo caqliga ku jira waa dad been 30 sano lagu soo ababirayey. Waa dadka aan la yaabay waxay aaminsan yihiin, dadka aan la yaabay markaan hadalladooda dhegaystay, waxay aaminsan yihiin in Laascaanood uu ka dagaalamayo, ay ka dagaalamayaan askartii sayidku. Waxay kaloo aaminsan yihiin in weli Siyaad Barre nool yahay. Waxay kaloo aaminsan yihiin in weli Farmaajo uu madaxweyne yahay. Dadkaas caqligaas ku jiro, waxaan leeyahay horta isku fiirsada oo isdhegaysada, isdhegaysta ilmaa rayaalo, isdhegaysta kilibada laydinka soo duubay, dib u dhegaysta baan leeyahay oo isku noqda. Dad baa tihiin nool oo caqli leh. War Laascaanood waxaan leeyahay, Laascaanood waxaa ka dagaalamaysa dadkii u dhashay baa ka dagaalamaya, ardaydii baa dulmiga diiday oo ka dagaalamaya, ee kama dagaalamayaan askartii sayidka. Madaxweyne Farmaajo kama aha Soomaaliya ee Xasan Shiikh baa ka.
Waxaan joognaa magaalada Laascaanood. Waxa weeye Laascaanood xaaladday ku jirto cid kasta way og tahay. Waa Ilaahay mahadis weeye. Nimankii SNM-ta ahaa ee magaalada ku soo duulay gebi ahaanba magaalada waa laga saaray. Haddana waxay wadaan abaabul maleeshiyaad beeleed ah. Hargeysa iyo Burco waxaa ka dhacaya waad aragtaan. Waxay ku sifoobeen inay waxa weeye ku raaxaystaan xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Wayna isku raaceen taas. Waxaan u malaynayaa Soomaali maanta way ka dharagsantahay arrintaas. Nimankaasna kuma habboona waa inay adduunka xataa ku sii noolaadaan. Waa TPLF weeye. SNM iyo TPLF waa isku mid. Waxay isku raaceen inay ma garanaysaa geeska Afrika munaafaqad iyo dagaala sokay kala dhex dhigaan. Haddaan nahay dadka ku nool deegaamada SSC, hadduu nafar naga harayn rag iyo dumarba, horena waan u sheegay, haddana waan sheegayaa, adeer dagaalkaas waa la gelayaa, waana lagu jiraa. Haddaad soo ururin lahayd Ardaydii haddaad soo ururin lahayd iyo haddaad gabdhihii keeni lahaydba, annaga waxaa weeye ilaa Caynaba waan soconaynaa hadduu Allaydno. Deegaankan annagaa leh, waa nagu soo duusheen. Soomaali oo dhan baa markhaati ka, gaal iyo muslin. Adeer gacal iyo xabad baa naga dhexaysa, wax naga dhexeeyaa ma jiraan oo kale. De waa la wada ogyahay, taa waa laga dheragsan yahay. Isbitaalladii bay garaacayeen, waxay garaacayeen korontadii, waxay hadda shalay sameeyeen warshaddii biyahay tageen. Cadownimada ay qabaan, bulshaddii way duqeeyeen oo xabad bay la dhaceen, wayna billaqaysteen magaaladii, way billaqaysteen. Niman mooryaana la soo diray, mooryaana dee koley 88-dii bay aarsanayaane, waxba ha la harinaan odhanayna annagu. Wax allaali waxaad billaqaysan kartaan, waxaad qaadan kartaan qaata, laakiin waxaan nii sheegayn annagu calaacali mayno, annagu calaacali mayno. Waxa weeye tanna waa laiskaga daba imaanaya. Dee qoryahaasaan annagu qaniimo ka